War deg deg ah, saaxiibayaal. Magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa wacad ku maray in ay la wareegayaan, sidoo kalena ay qabsanayaan maalin oo ay magac dhabeen ama ay sheegeen. Waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkula wadaagaynaa tafaasiil arrintaasi ku aadan iyo sidoo kale Lafta Gareen oo hanjabaadii ugu dambeysay hawada u mariyey ama u diray hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxa uu yidhi: "Meedkaaga ayaa ka tallaabsan doonaa oo Koonfur Galbeed hogaamiye kama sii ahaan doontid." Waan soo qaadan doonaa oo, saaxiibayaal, barnaamijkan ayaanu lafagur ku samayn doonaa. Dhinaca kale, waxaan idinla wadaagayaa Turkiga oo kala caddeeyey in uu fuliyey duqayntii ka dhacday Puntland iyo in kale. War bay soo saareen, iyadoo Puntland qudheedana ay ka hadashay, sidoo kalena arrimo kala duwan ay ka soo saartay weerarkaas. Soo dhowo, muuqaalka la garay, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maalinba maalinta kasii dambeysa waxa ay soo saarayaan hanjabaado iyo sidoo kale qoraallo ay ku sheegayaan inay Baydhabo qabsanayaan, gacanta ku dhigayaan, dibna halkaasi ay ugu soo laabanayaan ayaga iyo sidoo kale madaxweynahooda oo ay ula jeedaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo dhinaca kalena weli isagu aaminsanba inuu yahay hogaamiyaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugaas Xasan, afhayeenka Lafta Gareen, ayaa tilmaamay in maanta ay tahay Isniin, laakiin Isniinteeda kale Baydhabo ay ku sugnaan doonaan oo Baydhabo ayaga ay u kala xureysnaan doonto, islamarkaasina loo kala xiri doono. Waxa uu sheegay in aysanba ku qanacsanayn bataatanba sida ay wax u socdaan, aysan aqbali karin ninkaan Aadan Madoobe la yidhahdo inuu hogaamiyo. Aadanna waxa ay sheegeenba inuu yahay nin manaxe ah oo dadka markaasi reer Koonfur Galbeed Soomaaliya soo qataateeyey, dhib badan u geystay, isaga oo mas-uul dowladda dhexe ka tirsan ah ama isaga oo dhinacaas jira Koonfur Galbeed oo mas-uuliyad ka haya. Lafta Gareen sidoo kale waraysi uu bixiyey markii uu xukunka isaga tegey waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah. Weli waxa uu sheegay xilligii Shaati Guduud iyo xilliyadii hore in Aadan Madoobe uu ahaa nin markaasi arxanlaawo ah oo dadka markaasi xitaa gurigiisa lagu qasho ama gurigiisa uu ahaa cam dadka lagu biray. Wax badan ayaa marka uu soo dusiyey ninkaas, laakiin nin caraysan ayaa markaasi loo qaatay oo sidii rabo u hadlayay, sababtoo qofka markii uu caraysan yahay ama cuqdad ay ku jirto oo calooshii uu ka jiran yahay, wax badan buu soo faagayaa oo bannaanka uu keenayaa, waa dareen hadlaya. Marka taas ayaa loo qaadan kari wey. Hadda marka Taliye Shub, taliyii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isaga oo janan ah ayuu sidoo kale dagaalkan qayb ka yahay oo ciidankan uu hogaaminayaa oo saraakiisha uu ka mid yahay. Lafta Gareen baa aaminay, waxaana xusid mudan in Lafta Gareen sodogna loo yahay, adeerna loo yahay, oo la rabo wiilkaas in lagu soo celiyo halkaas. Ilmaha biilkooda ayaa dabcan uu waayey baa malaynayaa, laakiin dad badan sidaas bay leeyihiin. Marka intaasi aan kasoo gudubna, saaxiibayaal, ciidanka Lafta Gareen waxay ku hanjabayaan marka Isniin iyo wixii ka horeeya Baydhabo inay ayagu u xureysnaan doonto oo ay gacanta ku dhigi doonaan. Talow sidee ayay ugu sahlanaan doontaa? Waa arrin kale oo faaqidaad u bah, laakiin ciidankan weli awooddooda lama dhayalsan karo, waxaana la sheegayaa in ay adag yihiin oo birta nool ama ay yihiin birta culus. Wax walba oo awooddooda kusoo kordhasa waa idinla wadaagaynaa. Ma u suurtageli kartaa in muddo toddobaad ah ama isbuuc ah ay halkaasi ku qabsadaan? Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa waxa ay iska fogeysay in ay ku lug leedahay duqeyn khasaare nafeed ka dhashay oo ka dhacday xeebaha dowlad goboleedka Puntland. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga oo la hadlay warbaahinta BBC da ayaa waxa uu sheegay in Ankara aysan haynin wax xog ah ama macluumaad ah oo ku saabsan duqeyntaas, taasi oo lagu dilay dad kaluumaysato ah iyo sidoo kale shakhsiyaad looga shakisan yahay inay ka tirsanaayeen burcadbadeeda Soomaalida. Tani waxay ka dhigan tahay marka in Ankara ay beeninayso eedeymaha lagula xiriirinayey ee duqeynta ka dhacday deegaan xeebeedka Jiifle la yidhaahdo oo hoostaga degmada Godob Jiiran ee gobolka Nugaal.
Waxay yidhahdeen annaga duqeyntaas wax markaasi raada oo xaggeena soo geli kara ma jirto oo annaga maba ku lug lahinba. Aaggaasi ayaa la sheegay in maalmo ka hor la geeyo markabka ee MV Latfe la yidhaahdo oo burcadbadeed ay horaantii toddobaadkii hore afduubteen. Hadalkan ayaa yimid marka kadib markii maamulka Puntland uu si adag uga hadlay duqeynta, isagoo sheegay in dadka lagu dilay ay ku jireen dad markaasi rayida iyo sidoo kale kaluumaysato, uuna si cad uga soo horjeestay beegsiga noocaana. Puntland oo hogaamiye Saciid Cabdilaahi Deni war adag bay ka soo saartay, laakiin Turkidu waa iska fogeeyeen. Wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ku daawa muuqaalka laagaray faafi la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii maantay ku shahiiday degmada Yaaqshiid. Waxay ahaayeen, Allaha u naxariistee, dulmidiidayaal shahiiday una shahiidaya iyagoo difaacanaya hoygoodii ay degganaayeen, sharaftoodii iyo qoysaskoodii. Sidoo kale waxaan u duceynaynaa dadkii maanta meeshaas ku dhaawacmay in Ilaahay si dhaqso ah ugu boogadhayo, eheladooda dayacanna u dhib yarayo. Magaalada Muqdisho maanta waxay ugu suntan tahay taariikh mugdi ah. Maanta waxaa ka dhacay magaaladan qaxi ka dhacay ebid ee ugu darnaa maanta waayahan. Dowlad shisheeye naguma soo duulin, Alqaacida naguma soo duulin, Shabaab naguma soo duulin, dagaal sokeeye ma dhicin. Dadka maanta magaalada Muqdisho laga barakiciyey oo uu ka dhacay qaxii ugu badnaa, waxaa qaxiyey dowladdii la rabay inay dadka Soomaaliyeed iyada u adeegto, sharci darana ku joogta oo wakhtigeedii dhammaaday. Dadkaas Soomaaliyeed oo maanta la qaxiyey, hooyooyin iyo aabbayaal iyo carruur jidadka ayay waran yihiin. Degmo walba ayay u qaxeen, gaajo iyo duruuf ayay la ildaran yihiin. Dadkaas Soomaaliyeed waxbarashadoodii waa baaba'day, oo caafimaadkoodii waa baaba'ay, oo noloshoodii waa baaba'day, oo caawa hooyooyinkoodii iyo aabbahood welwelka ugu badan waxa waaye carruurtaas sidee loo daryeelayaa. Dowlad wakhtigeedii dhammaaday oo sharci darre ku joogta ayaa dadka sidaas u barakacinaysa. Wiilka Soomaaliyeed oo maanta la barakiciyey waxaad barbar dhigtaa nus qarni ka hor ama ka badan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday markuu intaa la ekaa, dowlad Soomaaliyeed ayaa siin jirtay waxbarasho lacag la'aana. Wuu og yahay weli wiilka maanta la qaxiyey noloshiisa, maskaxdiisa waxaa ku jiri doonta: waxaan ahay ninkii uu ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh barakiciyey, uu mustaqbalkiisa ku baabi'iyey, uu soo dhibaateeyey. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga oo dadka la kicinaya fiirsanaya oo markhaati ka ah oo aaminsan inaysan ku imaanayn, iyagana waa ku imaanaysaa. War reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo. Qoomkan ummadda ku soo duulay inay tirtiraan aan iska qabanno annagoo wada jirno. Ciidanka Soomaaliyeed ee loo adeegsanayo inay ku duulaan hooyooyinkood iyo aabbahood inay isweydiiyaan waaye: yay u shaqaynayaan? Yay amarka ka qaadanayaan inay dadka soo laayaan? Berri waa laydinla xisaabtamayaa. Qofkii maanta qof xabad ku riday, qofkuu yahana waa la ogyahay, dadka ay ka dileenna waa ogyihiin, Dowladdaana dowlad baa ka dambaysa, waa laysu imaanayaa, waa la xisaabtamayaa. Kuwa waxaa wax ku dilaysaan waa dad Soomaaliyeed oo dad ay dhulka ka dhacayaan. Weli lama arag in qola ay soo qaadato ganacsato ah ay tiraahdo annagaa dhulkan iska leh, nooga kaca, 60 tignikaana habeen 9 saac ay soo wataan. Unbay ka dhacdaa. Ciidanka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ciidanka ka tirsan, inaad ogaatiin waa waxa aad ka shaqaynaysaan waa inaad idinku mustaqbalkiina u dhaarateen aad god ku ridaan. Ha yeelinina, ha noqonina ma liibaanayaashii lagu liibaanay intaad dunida joogtaan. Aakhirana ka fikira maalinta la idin weydiiyo maxaa dadkaas u disheen. Dad baa noo soo dirsaday inaan u dhacno. Ilaahay idinka yeeli maayo. Adduunyo iyo aakhiraba ha iska hadlaynina. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo, annagu maanta waxaan u soo istaagnay shacabka Soomaaliyeed inaan u muujinno inaan garab taagannahay, diyaar u nahay inaan garab istaagno, dulmiga muuqdana inaan u taagannahay inaan nidhaahdo lama qaadan karo. Qof kasta waa inuu soo istaagaa, isaga difaaco si walba uu isaga difaaci karo dowladda sharci darrada ku joogta oo u joogta keliya inay dalka boobto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.